Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ciidamo tiro badan ku daadiyay soona dhoobay xaafadaha Towfiiq iyo suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ahaa goobihii maalmaha laga maqlayay jug iyo rasaaseyn dhex martay ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ah ee markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dadka deegaanku in ciidamadaasi oo wata tigna ka badan ay wadaan howlgallo baaritaan ah, iyadoo la raadinayo maleeshiyaad la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta degan, iyadoo mas'uuliyiinta maamulkaasi ay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay rasaas laga maqlay xalay magaalada Baydhabo. Amniga guud ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la xiriira xaqiijinta xasiloonida magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.